Kii kale wuxuu meelaha ku istaagu rabaa. Gabadhii walaashay waxay rabtaa waxay iyadu meelaha ku istaagto. Waxaa laygu yiri kaalay gurigayga. Markaa geed baa halkaasoo kale ka ah, geed guriga ka go-an, geedkaasaa la fadhiistaa, wado weyn baa u dhaxaysa, qofka suuqa u socda ka imaada uu maro. Waxaa laygu yiraahdaa adigu ma rabtaa inaan ku dayno? Haa, nala shaqee, wax alaale waxaan kuu dirno samee. Gabadha halkaa kasoo baxda intaad ku orodo laymuunta iska laadlaad. Markay ku tiraada alana maxaad noo qabsatayna, waanu kuu imanaynaa, waanu garaacaynaa, waxay sidataanu kala hadhaynaa. Isbaaraanu dhiganay guriga eeriyadiisi baan isbaara dhiganay.
Adkaatay. Haya.
Because ma haysano aabana soo kormeeraya, ma haysano hooyana celinayso na odhanaysa oh waxaas waa akhlaaq xuma, edabta hagaajista. Ma haysano habaryar iyo eedo iyo abti iyo adeer iyo qofna soo kormeeraya. Caruur iyagu mas-uul iska ah ayaa nahay.
Haya.
Waxay ka mid tahay burburka faamilka.
Haya.
Isbaaraan dhiganaa, gabadha halkaa kasoo baxda ishaa lay jibiyaa, waan ordaa, mid dhaafaysaa iska dhigaa, dhab baan siiyaa, hal hal liin baan iska laadlaadiyaa. Naa maxaad noo qabsan halkidaada igu soo booday istraada iska celi de ila jirkeedii baan ku xadgudbayanaa. Halkanay kasoo baxaan wiilal iyo gabdhaba inta la isugu tago oo gowdaa laga saara baa tii suuqa adeeg looga diray lacagta adeega laga qaadaa, tii cajiin loo diray lacagta cajiinka laga qaadaa, 2000 ee cajiinka xitaa ma saamaxno, tii caana loo diro caanaha ka qaadnaa, kii aanu ka weynay adeeg markaa wada adeega laga daadiyaa, caanaha laga daadiyaa. Halkaas waxay noqotay meel noo go-an.
Haya.
Waa la isku kaaya sheeg sheegay, halkaas caruur yaroo edeb daran baa jirta, halkaas sidaasaa jirta, halkaas sidaasaa jirta. Maalintii dambe anigu soo socda, midaan maalin cajiin ka qaadnay, 2000 cajiina ka qaadnay oo dilnay, reerkoodii iskuulkay wada tageen, tiyo dhigaha lay hayo nagee xaafadiini, islaantii hooyadeedii reer reer calaamo annaga naga daran oonu Ilaahay qoorta noo geliyey maanta.
Haya.
Walaaladay markay sheeda iga arkeen ayay wada dhuunteen, gurigiiyoon cidina joogin baanay. Yaa kaa mas-uula? Annagaa iska mas-uula. Reerkiiniime ma joogaan? Aabahayo doctor way halkaasuu jooga, orda isagoo taga, aniga iska kaysii daaya. Way soo dileen, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baan taagan. Waxaana iyaga ii geliyey qoorta.
Haya.
Muddaa ka soo wareegtay oo gabadhii weyneed waxay aaday carabahay u dhooftay. Wiilashii kii weynaa waa la kaxeeyo, isagana wadanka dibadiisaa loo diray. Cabdilqaadirow, tii ciyaal weerada ugu weyneyd ee aniga iga weyneyd ee xidhxidhi jirtay ee biilka haysay way guursatay. Iska labadii ugu yaryaraa aaba markii reer ciyaalkaaga waa ciyaar weera halkaasay taagan yihiin, halkaasay taagan yihiinoo labadii ugu yaryaraa, inankii ugu yaraa markay hooyo kala tegayeen 8da bilood jiray iyo inantii ka weyneyd aabaa kaxaysto, islaantiisiyo waxba u dhalin buu u geystay. Gurigii waxaa kusoo hadhnay aniga iyo inankii iga weynaa, waa kii xanuunsan jiray uu odhan jiray irbad baan kugu muday.
Haye.
Anigu markaasa waxaan jiraa 13 sano, isaguna 14kii sano ayuu markaa galay, uu galay oo 14kii sano, weli 15 ma gaadhin.
Haya.
Inan baa nala joogtaan anigu saaxiib nahay, reerkoodii kasoo baxsatay oo gurigeyga ku dhuumato, reerkoodii u taag waayey.
Haye.
Cabdilqaadir ow kan aniga ila dhashay markaa iskuulka lagu cadaadiyaayo, war tag iskuulka, war iskuulka tag, war iskuulka tag baa oday ku dhahayo, iskuulka lagu cadaadiyaayo. Markaasuu wuxuu yiri maalintii dambe, habooney, saaxiibkay hebel uu guursaday, iskuulka sideedoo kale uu nacbaa, markuu guursadayna iskuulkii waa laga joojiyey. Gabadhan saaxiibada ee guriga joogta guur iiga qalqaali, iyada haddaan guursado iskuulka nafta ii keena baan ka raysanaya.
Yaa.
Anaa kuu qalqaalinaya, ma saaxiibaday way ku ogolaanaysaa, isug aniga iga warso.
Oo habboone waxaad noqotay dadka isku xidha labada qof ee adkaatay. Habboon is not easy. Habboon way magacyo badan tahay be. Hadda marka waa isku ku soco. Haya.
Deetana walaalkay waxaan sameeyey, waxaan ku idhi isug aniga iga warsug saaxiibadii wantaga, waxaan ku idhinaa dhegeyso walaalkay, adiga reerkiina ka soo baxsaday, adiga annaga nala nool, meelaad gashana ma haysatid, walaalkay baan waxaan doonayaa inaan kugu daro.
Haya.
Ma walaalkaa baa doonaysaa inaad igu darto? Haanaa walaalkaa waa inan yar, anigu xagaan geynaya, lugteedu leegyahay. Naa adiguba inan yar baata, waad isku koraysaane, walaalkay haddaan kugu darayn oo aanad walaalkay raalli ka ahayn, aadan rabin, gurigeygana noo dhaaf, nala seexan maysid, cuntana nala cun maysid, haddaad doonaysa inaad nala joogtana adigoo marwo sharaf lahoo dumaashiday ahoo walaalkay ku qabo ayaad guriga joogta, adiga guriga laguu sharaxayo, gabadh guriga ka tirsan aad noqoto. Haddaan reerkiina maxaad ku haysataa? Adiga saa u wareegaya, anagana dulsaarka nagu ah. Ama walaalka yeel ama culeyska naga qaad fudaydi.
Habboon ma noocaasaa tahay?
Weji malihi.
Haye.
Gabadhii dee markay noqotay ama na dhaaf ama walaalka yeel, waxay tiri waayo waan ogolaaday. Lacag baan meelahan kasoo amaahdayo, meelahan aan lacag kasoo ururiyo, walaalkay iyo gabadhii saaxiibada ahayd baan kaxeeyo, masaafaan u saarayo, meher baan dhakab kusoo siiyo. Aabahaybaa marka laysmasaafaystana dee ee loo sheego waalidkii loo sheegana, markaasaa waxa weeyaan waalidku ordaayo, xaal qaadaayo, gabadha xaqeedii qaadaayo, dhabankeedii qaadaayo, odayaashii u taga gabadha ay kasoo jeeday.
Haye.
Aabahay baa loo sheegay masaafadii wiilkeediisii gabadh masaafaystay, xaal iyagu qaaday gabadha dhabankeedii, odayaashii buu raadiyey. Odayaashii markuu raadiyey wuxuu sameeyey, uu u tego, wuxuu yidhi gabadhii na siiye oo gabadhii dee wiilkii ismasaafaystay oo isku xalaaleeya iyo caruurta oo dhabankeedii waa kanoo, xaalkii gabadha uu ku masaafaystay wiilku waa kanoo. Wuxuu noo soo diray hurdo iyo alaabtii guriga la dhigayay iyo gaari noo soo saaray. Wuxuu yidhi qol u sharaxa reerkoo qol dejiya.
Haye.
Way adkaanaysaaye qolkii baan u sharaxnay wiilkii iyo gabadhii. Habeenkii baan qolkii ku hoynay. Subaxnimadii, duhurnimadii, anigoo qado u wada ayaa gabadhii qolka joogtay igu tiri soo gal. Markaa waa keligay. Markaan u galay waxay igu tiri walaalka waa ninka kuu sheegaya inuu ilmo yar yahay, waa ilmo yar, albaabka sokana ma dhaafayo. Markaa imsaan ku lahaa iga da walaalka ilmo yar weeyaan, anigu qof weyn baan ahay, anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan dee anigu rabitaan, laakiin walaalkaa ilmo yar weeyaan. Intaa ma ahe, waxyaabo kale oo aanan halkan ka sheegayn aniga haboonis ognahayna way kusii dartay. Okay.
Maxay tahay waxaas aan sheegi karin? Waxaan baa wada sheegtay. Tan haddaa sheegtay Oo tan haddaa sheegtay waxaa kasii xunaad qaranaysaa muxuu yahay?
Habarteed bay ka tahay.
Tan baaba ugu daranaya. Ku soco, maxaa la qarin karaa?
Gadaal baad ka ogaanaysaa, gadaal baad ka ogaanaysaa. Cabdulqaadiro, wixii ay igu tiri iyo walaalkaa waxba igama tarayadii, wixii baa madaxayga ka weynaaday. 13 jir baanahay, waan yaabanahay. Walaalkaasaanu maxay sidee bay tiri, maxay tiri, wixiiba igu weynaaday, hana sheegin ba igu tiri. Taleefon baan wacayo, waxaan la hadlay walaashaydii calaamada ahayd ee guursatay. Waxaan ku uri naa ma og tahay heblaayadii walaalkeen guursay saaxiibada? Haya, saasay igu tiri, saasay igu tiri, saasay igu tiri, tii aan qariyay xitaa taasay igu tiri. Wixiiba waa sheegay.
Haye.
Wixiiba markaan sheegay, gabadhii walaashay way noo timi galabtii. Waxay tiri idhegeyso, naagta xun ee walaalkay tiri albaabka sukadaa haba u dhaafi waayey. Annagu wiilashiiba horta u yeedhay, kii naabtigay meesha joogay iyo gabadh kale iyo koox bay u yeedhay, isagiiba xitaa loo yeedhay, warkiibaa loo sheegay. Walaashay waxay tiri anaa wax kasta aqaana, anaa amiir, anaa wax kasta aqaana, anigaa samaynaya, waxaan idinku idhaahda keliyaata sameeya. Adiguna waryaa ninkii gabadha qabayo halkaa istaag, markaan kuu yeedho keliyaataad imaanaysaa. Waaya Cabdilqaadirow, markay go-aankii soo gaadheen ee soo shireen ayaa aniga leeyi maxaa lagu adigu maadaamaad gabadhan saaxiibadeed tahay, maradan qaad, gabadha afka ka xidh si aanay u qaybin. Afka markaad ka xidhana anigaa kuusoo gelayna. Waa saaxiibaday, waa aniga saaxiibaday, waa gabadhaan guursanay, saan u samayn karnaa? Waa ceeb, miyaad waalan tahay walaa? Waxaas adaa lagu dhahaa bay tiri. Naya miya madaan ku garaacnaayo sugu kaa tagnaa mise waad samey? May hay dilina aniga walaal, tii hore dhigahay kasii qaylinaysa, waan sameynaya. Maradii baa laysoo dhiibay, qolkii baan soo galay, waan naxsanahay, waan arkaa inay khalad tahay, waan arkaa waxay samaynayaan inay dee ceebtii ugu targey kasoo socoto, laakiin maxaa samayn karaa? Naftaydii baan canaananaya, waxaan isleeyahay maxaad u sheegtay, bal maxaad ugu sheegtay inkaar qabtada calaamada ah, maxaad ugu sheegtay? Na anigu soo nin ima qabo, haa, soo guri ma degani, haa, wax kasta aniga aqaana, anigu waxaan kuu diro oo keliya same.
Marka adigu waxaa lagu leeyahay wax maadaama saaxiibada tahay wax la ciyaaray iska dhig, kan afka kaa xidhay dhe kusoo xidh.
Haa, afka ka xidh, afka markaad ka xidha qarar jac kaga siiso, ilaa kaninkaan taagtaaganay waanu ka aragnaaye, ayaanu soo gelinaayo, labada gacmood baan ka xidhaynaa iyo labada lugood. Hawshan marka anagu rabna anagaa fushanayna, adiga shaqadaadu waa intaas oo keliya.
Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso xaaladdu, Ayaa maradii soo qaaday. Alla way khadeey, alla maxay u samaynaysaaye, alla daasaan hayaa, saasaan isku ciilkaambinayaa. Gabadhii saaxiibadeyda waan u sheekeeyey, wax la ciyaaraysaan iska dhigo, wax marada saa ugu wadwadaan iska dhigayo, waxay la kaftamaysaan iska dhigayo. Saa haddaad imika afka kaaga saaro ka waran, saa sanka naqasku kugu dhigaya. Sidaasaan u lahaa un baan afka intaan ka saaray baan jarar kaga sii xadhig. Way soo yaaceen iyadoo gabadhii rabtay inay iska furto, labadii gacmood baa la qabtay, laba diblaa loo xidhay. Laba diblo markii loo xidhay, labadii lugoodna waa la qabtayoo midna daaqad halkaasaa lagu xidhay, midna sariirta madaxeeda halkaasaa lagu xidhay.
Maxaa lagu xidhay?
Labadii lugood. Gabadhii waa la xidhxidhay. Cabdilqaadir oo islaamihii hablaha qalan jiray oo kale, walaashay bahashii hablaha lagu qalan jiray bay wadaa. Dumaashadii surwaal bay xidhantay, surwaalkii xitaa lagama siibin, surwaalkii inta saa u jartay, saa u jarjartay. Walaalkiisu daaha muu dhaafi waayin, anaa u fudaydinaya. Gabadhii afkay ka xidhan tahay, anigu wiilashii waxay ku tiri iska baxa markii la xidhxidhay. Wiilashii markii la xidhxidhay iska baxa bay tahay. Aniga walaashii keliya ataa ku jirna, madaxeedaan fadhiya. Alla walaalka daa, alla ilaahay ka cabso, alla walaal jooji, alla walaalka daa, nayaa us. Aniga walaalkay leedahay naagta xunta anaa aqaanay. Anigu anaa aqaana waxan, anaa lay qabaa, anaa reer ah, anaa xaas ah, waxaan anaa garanay, adigu dhuucil baa taxba ka garan mayside. Cabdilqaadirow ilaa kor iyo hoos xitaa inantii markay isku jartay gabadhii ayay walaalkay oo banaanka taagantay iyo sidii bay u xidhxidhan tahay, gacmihii, lugihii, afkiiba way ka xidhan tahay. Bay ku tiri waryaa adigan kaa jaraya cabaaska bilaa edeb yahow haddii aad hadda hawsha qabsan weydo. Deetana walaalo qumani muraadkaaga oosan oo aan mucsi lahayn ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin. Laakiin qumanay balaqa albaabada la maraya ducada ma waan kuu ducaynaa mar dhow waa naxsanaya cusub.
Haa. Ballantaa aad leedahay insha Allah ilaahay wax khayr leh ha kaaga soo yeedhiyo walaalo.
Aamiin.
Cabdiqaadirow wiilkiiba waxaa ku tiri adigan kaa jarayaa haddii aad naac iyo hadal jilicsan ila timaado, naagta ku yastay, sharaftaada ku ciyaartay, tiri walaalkii waxbuu iga tari waayey, waxbuu iga taray, waa inay kasoo yeedho. Gal guriga. Gurigii buu galay, anigii iyadii baan daba taaganahay, bisad baan ka yarahay. Gurigii buu galay, qolkii inan yaroo 14 jir ah oo hadda uun 14 jirka galay oo markuu guursaday xitaa aabuu madaxa gacanta saaray oo dadkoo dhan yaabeen oo markuu arkay dhiiggii gabadhii oo xidhxidhan, silaca meesha ka yaal, dhiiggeedu saa uu dawo bug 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 leeyahay, silaca saxariirka noloshan, albaabkiibuu soo xidhay, xadhkihiibuu ka furfuray, afkiibuu ka furay. Wuxuu yidhi waxba kuuma samayn karo haddaan iminka hadalkooda ka hor imaado, sidaa ay adiga kuu galan bay aniga ii gelaya. Hooyaanay ka baqayn, aabaanay ka baqayn, cid baanay hush odhanayn. Markaa hal mid baan kuu samaynayaa, markay seexdaan ayaan dhakhtarku geynayaa. Dhakhtarka markaan ku geeyana gurigooda ha kusoo noqon, xaafadiini tag walaalay, naftaada haddaad doonaysid.
Haye.
Walaashay iska tagtayoo iska jiibsaday, anigoo wixii baa igu taagan, werwer baa i haya, kur baa i haysa. Kii inaabtigaya habaarka qabay nala xidxidhay iska seexay. Dhakhtar buu geeyey, taxi buu u yeedhay, dhakhtar buu geeyey gabadhii. Dhakhtarkii markuu geeyey, iska tag buu ku yiri gurigii. Gurigee bay tiri baan tagaa. Gurigee maxaafadayadii? Haa, war walaan xaafadayadii ugu noqonayn, aabbaha baan u tegaya. Aabay u tagtay, waxay ku tiri saasa ii galan, saasa ii galan, saasa ii galan, way xidhxidheen, way jarjareen. Aabahay muraara dilaac, gabadhii buu dhakhtarkii dib u geeyey. War gabadha ii eeg, waa run oo gabadha si khaldan baa loo jeexjeexay oo waa kaasoo waan daweyno kaasoo waraaqihii buu soo qaatay. Aaboo xanaaqsan oo jeedal wataa gurigii yimi. Tii buu gurigeedii kasoo kaxeeyey. Uurka iyo uur bay markaa lahayd bilo yaroo markaasaa la guursaday, laakiin may ogeyn. Tii oo uu dhegta hayuu gurigii noogu yimi, albaabku noo xidho, saddexdayadiiba dubkuu naga siibay, dubka ayuu naga siibay. Gabadha su uu dilayay iyada weliba xoog uu usii dilayay, uurkii ay lahayd xitaa ilmihii waa kasoo daatay. May ogeyn, iyana may ogeyn, aabana mu ogeyn.
Haye.
Waxaan dulligaa buu yiri, baxa guriga dhaafa. Iska tegay aabo, gabadhii guriga iska timi oo gabadhii guriga hadday timi, aabahay ma soo aragtayba wiilkan yara xuni dhowcilkan guursanayaba aabihiis baa ka shidan bay tiri. Warna fur, warqadaydina sii. Warqadii buu siiyey, waayo qabitaan iyo furiintoona isagu waxba uma garanayo ka yari. Iskuulkaad kaga dhuumatid buu gabadha yar u gelay. Warqadii buu siiyey, wiilkii yaraa waa la diray, waxaa loo diray Africa.
Allahu mustacaana, kii inaabtigay gurigii ka teg, gurigii anigunbaa kusoo hadhay. Anigu boorsadaydii baan qaatay, hooyaday baan u tegey. Hooyaday markaa nin bay guursatay. Ninkii hooyaday markay guursatay oo ninkii hooyaday baan iskaga tegay. Hooyaday baan caruur yareer bay markaa dhashay, caruurta yareer ka reebaa. Hooyaday way suuqay aadaa, meherada yarada waagii ay furatay baa suuqa uga furan, meheradaa yar bay tagtaa. Hooyaday baan iskala joogaa. Gabadhii dumaashiday aabahay bay u tagta, waxay ku tiri, "Adeer, anigu waan ku khaldamay ilmaha yar inaan guursado. Adigaaba ninkan dheere quruxda badan ee jooga iyo johorada leh, adigaan dee ku doonayaa, saad u aragtaa?"
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa ma aabe ku gaangaantay inankiisuu qabay, laakiin de waxba kuma samayn. Talo diiniyan.
Waxaan waxba iga tari maayo bay tiri, laakiin adigaa military dhalay u eege. Aaba, ka waran adiga iyo aniga, baarakallah.
Iimaanka Alla kaa qaad. Ruuxu maxaa?
Kaba Qaadi.
Haa.
Deetana aaba wuxuu ku yidhi, "War wax ma kuu sheegaa? Gabadhii ha yari diintuba ii kaa banayn mayso, wiilkaygaa ku guursaday ee orod ee adeer ka caliso, khayr Allaha ku siiya, meesha ka dhaqaaq, mar dambena waxaa hayla iman." Isana kama jebinayo, weligiisna aaba u ahaanaya, because wiilkiisaa guursaday, mana geynayo. Dee Qur-aankaa sheegay inaanu guursan karay. Naanaga tag buu yidhi, waxa weeyaan orod canug yahay meelaha aad adeer, waxaa mar dambena hayla iman.
Xanuun baa hayay.
Wiilkaygaa ku guursaday.
Ismidaamis, xanuun baa ku dhacay, ismidaamis baa hayay.
Haa, isnidaamis baa ku dhacay, inkaar qabtada.
Fii cuncun kasiir taxobta ku badatay.
Fiican kasiir.
Maasha Allah.
Ku soco.
Haya.
Halkaa markay marayso na hooyo iskala joogo, Cabdiqaadirow, aabba ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, "Hooyadaaba la joogtaa ha oo la guursaday oo nin kale naaga nimo caruura u dhashay oo aniga inacday. Aniga imo gurigayga, xaaskayga u kaalay. Xaaskayga markaad u timaado, xaaskaygaad u shaqaynaysaa, gurigaygaad joogaysaa, wiil yar iyo gabadh yar oo walaashaayaba guriga jooga, kuwanaad haynaysaa. Halkana xooggaaga looga baahan yahay, xooggaaga anigoo anigu ku dhalay nin gabadhii anigu aan jeclaay adigu ku dhashay iga qaaday ugu shaqayn maysid."
Haye guys, like hadi lowdeen, like saara please. Haye.
Waxaan ku idhi marka hadda tayadii baa bilaabantay, Royalo.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Aaboy, anigu shalay baan ku diiday anigoo yar, maantana anigoo weyn, hadda 13-kii ka baxayo, 14-kii sii gelaya, kuma doonayo. Xaaskaagana intaan gurigeeda imaado kijada intaan galo si dhow maalashaha xabad canjeelaa u cuni maayo. Hooyaday baan la joogayaa, habeen baan la joogayaa, maalin baan la joogayaa. Xoogayga intaan kuugu soo shaqayn karay kuugu soo shaqeeya, caruurtaada guriga aad ka fulisay oo dhan baan mas-uulka ahaa. Maantana guriga keligay baa kusoo hadhay. Hooyaday ba ina yaro walaashaya bay haysaa. Haddaad kuwa kale eegaysid, tan aniga la dhalatay miyaad adigu dhashay miyaadan eegay? Hooyaday baan anigu la joogaya, xaaskaagana u iman maayo, eedana kijadeeda fadhiisan maayo." Waayahay buu yiri Royalo. Waayahay, maku tegayaa aaba mise aaba wuxuu ku maqan yahay qorshe?
Plan B, aaba plan buu ku maqan yahay, plan free haboon ba ma dhow samarada ka dhici doonta. Sheekadu hadday mucjiso gelaysaa. Free haboon ku soco.
Aabo, anigu markaa tamaandhaan noqday, laakiin anigu isma ogi inaan tamaandho noqday. Anigu weli dee aan mas-uula waan dheeraaday oo gabadhuna marka haddii ay markay saa usoo kacdo dheriga iyadoo ay gacanta ku hayso, laf baa la boodo, hilib bay iska yeelataayo, dee gabadh waxay noqotaa maasha Allah iska hambabaqday. Marka tamaandhaan noqday, 14-kii baan markaa galay, tamaandhaan noqday. Aniguse ma ogi inaan tamaandho noqday, laakiin aan dheeraaday oo dee gabadh dheer noqday, laf isku joogta yeeshay, waxa waan arkaa, laakiin inaan tamaandho noqday anigu isma dareysan.
Tamaandho talow saad ku ogaataan? Haya.
Cabdilqaadir, waxbaan ka dhex raadine. Maalintii dambe baa aabahay oo gaarigiisii wata gurigeygii soo hor istaagay. Way adkaanaysaa.
Haye.
Gurigiisii markuu soo hor istaagay, laba oday baa la socda. Labada odayba adeer bay iigu beegan yihiin, adeer koraad. Mid waan aqaanaa, midna korkaasuun baan ka aqaanay oo si fiican iskuma naqaano, oo dee waan maqli jiray uun. Midna waan garanayaa oo uuna salaami jiro, "Adeer, iska warramuuna odhan jiray.
Labadii oday baa la socda. Gaarigii markuu saa guriga usoo hor istaajay, hooyo labisanayso suuqii rabta inay u baxdo. Hooyaday way naxday. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, subxaan Allah, subxaan Allah, kanna maxaa maanta ii keenay? Ciyaar idinka mid idinka mida markuu ii yimaado inkaar qabahaasi wuu idaba socdaa, idinkuunbuu idin daba ordaya, maxaad iga soo doontay hooyo, maxaad iga soo raadsatay? Hooyo aabba aragtayaaba malakumoodkeedii bay aragtay.
Way fasaxday.
Way ka naxaysaaba hadday wejigiisa aragto.
Haya.
Hooyo halkii hadlaysa ayuu soo galay. Salaamu calaykum. Markaas hooyo ku tiri calaykum asalaam. Waxaan doonaya inantaydii Habboon. Oo maxaad Habboon ku falaysay? Gabadhaydi waan bixiyey, nin baan siiyey, way mehersan tahay. Iminkana inaan ninkeedii u geeyaan soo baxay.
Haya.
Gacan buu saa ii hayaa, hooyana gacantii kale i haysaa. Markaase waxay leedahay oo gabadha miyaan lagula dhalin oo haddaad bixinayso ood nin siinayso aanan anigu hooyadeed ahayn oo aanan bixinteedii xaqeeda weydiinteeda wax ku lahayn.
Haya.
Anigaa dhalay gabadheeda, tani waa inantaydii. Hooyo iyo aabbo way kala jiidanayaan, dhexdoodii baan ku jiraa. Hooyana gacan bay haysataa, gacan bay jiidanaysaa, aabana gacan bay jiidanaya.
Free Habboon. Haya.
Cabdilqaadir oo hooyo waxay leedahay kaxaysan maysid, waayo ninkaad gabadheyda u guurisay. Aabana wuxuu leeyahay waxba kaama gelin gabadhayda, ninkaan u guuriyey, aniga gabadheyda nin u guursaday, ninkaasaana siinaya waana kaxaysanaya. Kadh buu iga siiyey. Deed rag iyo dumar ma isku xooga. Aaba xoog buu hooyo uga soo dhiftay. Xooggii aniga uu saa ii soo dhiftay, gacantii hooyo ay haysay way kasoo farabaxsatay. Saasaa laysoo tug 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 baa laiga soo siiyo, gaadhigii baa lay saaray. Gaadhigii markii lay saaray waan ooyayaa. Ninku yuu yahay? Ninku muxuu ahaa? Xaguu ka yimi? Waa kuma ninka lay siiyey? Xagee la ii wadaa? Waxaasoo dhan ma garanayo, waan ooyayaa oo keliya hata.
Haya.
Gaadhigii wuxuu u wadaa sidii wax waalan, gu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 g. Saaloon baa la geeyey, koofeer.
Haya.
Koofeerkii markii la geeyey, qabta baa la yidhi, gabadhaa hagaajiya, dhaqa, maydha, maykabu mariya, timaha u hagaajiya, taashu xidha, idinkaana ka mas-uula hadday idinka soo baxdo is abtiyo.
Haya.
Inta laydiin imanaya laydinka kaxaynay. Koofeerkii baa lay qabtay, waa lay maydhay, waa lay faacsay, magaxinaa lay mariyey, maykab baa lay mariyey, timihii baa lay dhisay, taash baa lay xidhay, waa lay giigiijiyey, waa lay nadaamiyey, kursi halkanaa laygu fadhiisiyey. Waan ilmeynayaa. Markaan ilmeeyo dee taa makeupku maydhmayaa. Waxaa lay leeyahay ha ilmeyn si aanu makeupku kaaga maydhmin. Meeshii ilmadaydu makeupka ka maydhaa makeupkii baa lagu celinayaa. Halkii haddaan sidii u joogay ayaa albaabka gaadhi soo istaagay. Gaadhigii waxaa kasoo degay Royalo.
Haye.
Gaadhigii waxaa kasoo degay ninka yuu noqon doonaa iyo soo istaagay guriga hortiisa. Waxaa kasoo degay odayaashii, labadii oday ee saaka markii guriga laiga soo La socday.
Faadma, sorry, sorry, hal mar. Sorry, hal mar, hal mar sug.
Oday ka mid ah.
Nasra ma soo mish karin be. Sorry Nasra walaalo. Part four iyo Habboon.
Odaygani Waa oday weyn oo macalin dugsi ah oo guurka ka raagay oo qiyaas ahaan da'da 40-ka ah weeyaan.
Thank you, Maryam. Thank you, Muna iyo Maryam. Haye.
Doobka
Odaygu Faadma ay dadejinay, sug. Sug Faadma ay dadejinay, dadka u mahad celiyey. Thank you hablahayga quruxda badnaa. Maryam, Asma iyo Muna. Ilaahay xaajiyadiina haydin daayo. Kuwii la ciyaaray Ilaahay ka dhigo. Sorry Faadma, sheekada inaan kaa dhex galay. Hadda ii soo bilow si aan kuula socdo. Ana Maryam.
Odaygu markaa waa oday ilaa 40-ka jiro oo macalin quraan ah oo adeer koraade noogu beeganoo weligii aan guursanoo doob gaamuray ah weeyaan.
Macalin baaba.
Waa macalin quraan, haa.
Haye.
Wuu soo galay, gacantuu i qabsay. Aniga layma sheegin ninka ku guursaday waa hebel, ninka lagu siiyey waa hebel, hebel baad guursatay, waa laguu meheriyey, waa nin baa lagu siiyey oo laguu meheriyey oo laguu aroosayaa uun baan dhegtaa ka maqlay ma ahaane ninka la siiyey xitaa araggiisa hortiimaan ogey.
Ifrax Salaa, thank you. Markaa ninku macalin baaba.
Haa, macalin weeyaan.
Haye.
Macalinkii markuu soo galay isagoo suud xidhan oo suud loo soo xidhay, koofeerkii iigu soo galay, gacantuu isoo qabsaday, waan soo raacay, gaadhigii baan soo galnay, waan isa soo raacnay, gurigii baan nimi.
Saaka markuu soo kaxaynaya aaba gurigiisa xoolihii iyo wixii baa qalnaayo, isagaa lacagta meherka dee iyo xoolahan waxaa loo qalay. Odaygan waxba mu haysane, aabaa dhiibay gabadhii maca lacagtii lagu guursanaya, isagaa isugu daray. Keliyaata muxuu ka dhimanayaa? Hooyadeed lugtay gacanta ha isku xidhnaato, yay caawin xoogeeda, yay dhadhamin hooyadeed.
Haye.
Hooyo ku xumeyn ku xumeynayo ayuu odayga siiyey ee ma aha gabadhaada ku asturo, gabadhaada guriga ha dhaqato, reer ha yeelato, dee halkaa ha kaaga jirto, kaga urur la-aatid maaha.
Imse jir baa tahay marka adigu?
14-kii baan markaa galay, 13-kii baan ka baxay, 14-kii baan galay.
Haye.
Inaan tamaandho ahay xitaa oo naag la qabo ahay oo la guursan karo oo nin damci karo xitaa markaa ma daraysan.
Haye.
Gacantuu soo.